Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa soo saartay shuruuc cusub oo lagu kala hagayo wadooyinka magaalada Boosaaso iyo weliba gawaadhida. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Maxamed Muuse Tarsan oo faahfaahintan inoogu diyaariyey magaalada Boosaaso.
Iyadoo waddooyinka laamiga ee dhex mara magaalada Boosaaso ay yihiin kuwo aada u mashquul ah, ayaa haddana maanta maamulka degmada Boosaaso waxa uu soo saaray sharciyo cusub oo lagu ilaalinayo ammaanka, bilicda iyo xasiloonida magaalada Boosaaso, kuwaasi oo si gaar ah u saameynaya waddada laamiga ah ee aadda eerboodka inta u dhexaysa kala wareega Gaaca iyo xarunta warbaahinta SBC, taasi oo lagu joojinayo baabuurta la dhigto dhinaca SBC ilaa Gaaca, loona ogolaanayo in gawaarida la dhigto dhinaca Jubba 1 ilaa Iftin Bank. Sidoo kalena shuruucdan ayaa lagu joojinayaa maritaanka waddada laamiga ah ee ka timaada dekedda aadana dabaqa caanaha. Dhinaca kale waxaa la sheegay inaan laga soo geli doonin jidka laamiga ah ee ka yimaada Masjidu Rowda soona gala dabaqa caanaha, waxaana shuruucdan sida la sheegay ay dhaqan geli doonaan 16-ka bisha saddexaad ee sanadkani. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon ayaa sheegay in shuruucdani ay qayb ka yihiin horumarka guud ee magaalada Boosaaso, ayna qayb ka qaadanayaan yaraynta ciriiriga iyo jaamka ka jira magaalada Boosaaso.
Yani ciriiri weyn ayaa dadku wadooyin badan oo ka mid ah ay kala kulmi jireen, ama xagga yaryaraanshaha ha noqoto ama ha ahaato saxmadda baabuurta soo gasho oo ku badan, maadaama ay tahay magaaladii ganacsiga Puntland. Sidaa daraaddeed hadda qorshahayagu wuxuu marayaa si aanu arrintaa uga hortagno haddaanu nahay dowladda hoose, inaanu wadooyinka qeyb ka mid ah ka dhigno in iyo out, si u yaraato xanibaadii baabuurta jidka ciriirka ahayd iskaga hor iman jirtay. Arrintaasuna waa tijaabo.
Intii aan ku guda jiray diyaarinta warbixintan ayaan u kuurgalay qaabka waddooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso loo maro, waxaana ii muuqday qaladaad fara badan oo ay gelayaan gaadiidleyda iyo dareewallada ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo xilliyada qaar gawaarida dhiganaya goobo aan macquul ahayn, halka kuwa kalena ay waddada soo gelayaan iyagoo gawaari kale ku jiraan. Injineer Maxamed Cabaas, madaxa howlgallada guud ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, ayaa si faahfaahsan uga hadlay shuruucdan lasoo dejiyey, waxa uuna sheegay inay jiri doonaan calaamado hagaya dareewallada, kuwaasi oo hadday ku dhaqmi waayaan ay la kulmi doonaan ganaax, loona xil saarayo hirgelinta sharciyadaasi ciidamo u tababaran.
Muddo badan baan ka fikeraynay habkii loo socodsiin lahaa. Marka hadda waxaan rabnaa inaan sameyno bil wacyigelin ah, maadaama dadka u dhashay Soomaalidu ayan aqoon xakamaynta waddada iyo sharciga waddooyinka, oo aan la odhan halka ka leexo, halka ha istaagin, aan hore loo odhan, dhib bay ku noqonaysaa in qofku inuu wixii uu la socdo. Marka waxaan sameynaynaa bil wacyigelina. Waxaan soo wadnaa calaamadihii waddooyinka oo arki doontaan hadhowdii mid walba waxay tahay iyo wax laga rabo baan soo wadnaa. Calaamada waxa weeye international, waxa weeye sign board oo ah oo adduunka naga isticmaalo weeye. Midda ha gelin, midig ha u leexan, midig ha u leexan, baarkin ha dhigan. Marka wadooyinka aan rabno inaan wax ka qabanno waxa weeye oo hadda tijaabada ah oo aan tijaabino waxaa ka mid ah waddada muxuu ahaa Gaaca kasoo bilaabata ilaa Juba 2, dhinaca bunuugta. Waxa weeye markaad Gaaca ka timaado dhinaca midigta ah waxaa ku badan bunuugta ku badan iyo hoteelada. Dhinacaas waxaan ka dhigaynaa barking baan ka dhigaynaa, waa one side parking. Dhinaca kale oo bidixda ah barkinka waa ka mamnuuc, barking lama dhigan karo. Dadku waxay dhigtaan double parking bay dhigtaan, laba baabuur oo isdhinac yaalla bay dhigtaan. Taa lafteeda waa mamnuuc. Waxaan sameynaynaa hadhowdi ganaax baa imaanaya, ganaaxaas cidda ku shaqa yeelan doonta hadhow dib baa laga soo sheegi doonaa. Ganaax baa imaan doona, askar baa imaan doonta. Marka bishaas waxa waa ku wadnaa wacyigelin. Wadadu waa taa waddada waxa weye muxuu ahaa Juba 2 bay ku dhamaataa, waxay kasoo bilaabataa Gaacay kasoo bilaabataa, waa dhinaca midigta keliya baarkinka. Waxaa kaloo jirta waddada kale, marka aad Gaaca ka tagtid oo aad u leexatid suuqa caanaha, waddada suuqa caanaha gasha midig baa loo geli karaa bes, lagama soo bixi karo, maadaama halkaas isgoys ay tahay oo afar waddo isaga hor timaado. Midig waad u geli kartaa, laakiin bidix ma soo bixi kartid. Tan kale bidix waxaan leeyahay bidix baad u geli kartaa, waan leeyahay caanaha bidix baad u gelaysaa, kama soo bixi kartid. Masjidrooda waddada aadda iyadana midig baa loo geli karaya, lama soo bixi karayo.
Shuruucdan cusub ayaa qayb ka noqonaya horumarka iyo xasiloonida ammaanka magaalada Boosaaso, iyadoona la filayo inay dhowaan dhanka bilicda iyo horumarka kala mid noqoto magaalooyinka horumaray ee wadamada caalamka. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.